Bacda salaam, war badan meesha kama furo, waad arkaysiin, qofna uma keenin anaku sharafka Wacayslaa lagu ilaalinaa. Waxaan kusoo dhoweynaa marka warka badi mayno, waxaan kusoo dhoweynaa xildhibaanka. Nin walba waxuu haysto ou ku shir taga. Annaka xildhibaanka siyaasadda xildhibaankaas oo niicaha noogu sarreeya. Marka waxaan rabnaa inaadna noogu ducaysiin. Duraamadii Wacayslana waa taho, haddii geel Haarun geel bereeyo ou keeno dagaalka la bilaabano, saasuu ku guulaysan jiray.
Raawi, horta waa mahadsantihiin beeshaan Haarun. Annagu hadda annagoo deegaanahoo guri iska jiifnaa neef geel intana loo keenaa saaka geeyana la dadka deegaanka oo dadkan wakiilka ka ahay ee meeshaan deganay, annagoo wakiilka ahaan marka idinku wareejinaynaa. Isma lihin dhammaad waaye, laakiin maanta bilow waaye. Maanta waxaan joognaa degmada Ceeldheer. Waxaan rajay doonaa inaan degmo tuulooyin iyo degmooyin badan oo noo dhiman geelo fara badan maalmaha soo socoto iyadoo xor aan ku wareeji doona, insha Allah.
Akhyaaray, waxaa waaye war waa la dhameeyey, war damba ma dhinna. Marka khayr badan Allah keeno. Inaa ewelkii hore berigii koobaa keenay ahayd, laakiin ma ahaan haddaanay beriga soo gaartay iga guddoon.
Tahay maantay walaalahayn Haarun Wacaysle oo martiqaadkii beesha Wacaysle maantay geel ku keenay, waa guddoonnay, waa guddoonnay, waa guddoonnay. Ka badanna waa laga filayaa. Geel keliya maaha, gaagaabkaa laga filaa, waxaa laga filaa igaar. Waxa beriga la gelayo waa dagaal, waxa la ridaa waa shankaroor. Xaaladdu maha ay joogtana maanta waa xoraynta deegaanka.
Bahweynta beesha reer Haarun oo maantay halkan isugu keentay Wacaysle, sida laydinkaga guddoomay ayaan annagana idinkaga guddoomaynaa. Haarun Wacaysle baddana waa jiryaa, bijaciisana waa jiryaa, boodna waa jiryaa, inta u dhexayso waxaa waaye daadsan yahay. Halla dagaal haddii la yidhaahna ooyow waa la is ogyahay, ooyow ma ahaa jir nuur. Marka Xaaji Feri wuxuu uri cidduu dhiigay bixi jirtay, muga dhiigan waa bixi jirtay, dheeftan waa bixi jireen, labadiiban waa isku darteen.
Haarumow, Haarun Wacayslow, qaybtiina waa qaadateen. Maxaa jira mahad ku laheedeen waa ka dhiibteen, talada mahad ku laheedeenna waa ka keenteen. Ilaahay idankiisa sharafka la ilaalisha Wacayslow kor Allah idinkugu dhigo, muraadkiinana taam Allah ka dhigo. Cadow dambood is aragtiin oo haddaad soo aadiin haska cararo, ha tago Ilaahay idankiisa. Duufaanti la dhihi jiray magaceeda haddaan wayga kala maqan yahee, midda ugu dareed oo ugu hoogga badneed markaas ha qabsato Ilaahay idankii. Anuguna meel guuleed iyo meel abshireed iyo meel tawfiiqeed waa la sheekaysan doonaa. Cid walba ay taariikhda iska jir.
Haarun Wacaysle oo maantay aan haddii Alla ku idmaayo maalmihii lasoo dhaafana nala joogay oo nala jiray oo halgankan bilowgiisii ilaa hadda meeshuu maraayo aan maalin ka maqnayn, hadday tahay goob dagaal iyo hadday tahay goob kale oo gurmad. Marka waxaan leeyahay geelan maanta la wareejinayo ma ahan geel hadda Haarun la leeyahay waa Haarunaa yimiday. Waxaan is leeyahay Haarunka geelan wareejihaya ama halganka maalmahan ku jiray waa Haarunka Ceeldheer ee Haarunka Bidaciisa ee Haarunka Galcadeed maha. Nimanka Haarun oo Ceeldheer degan, nimanka Haarun oo Ceeldheer degan ee muddada labada sanaa iyo ka badan halganka ku jiray ee haddana deeqdaya haddii Alla kuba gurmadka wada, waxaan leeyahay ku darsada dadaalka in dadka qiimaha leh oo dirirta leh oo la yaqaano caan ku ah in cadow la iska dhiciyo duurka ku jiro. Haarun keliya maana, qolo kastaa dadka duurka ku jira soo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *200 4#, reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.